Qurbajoogta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in lasoo daabacay bugaagtii naxwaha af Soomaaliga iyo farbarashada carruurta oo aad ka heli kartaan teleefannada iyo cinwaanka halkan ku qoran. Waxaa soo diyaariyey Profesor Aweys Maxamed Waasuge oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dadaal badan geliyey soo saaridda buugaagtan. Waa buugaagta naxwaha af Soomaaliga iyo farbarashada carruurta eeyeyna idin seegin.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gode. Alif la kordhabay, yaa lagu reeb. Alif la gode, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gode. Alif la kordhabay, yaa lagu reeb. Alif la gode, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gode. Alif la kordhabay, yaa lagu reeb. Alif la gode, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij caawo xuruufta af Soomaaliya ku saabsan. Aad uga heli doontaan barashada afkiina hooyo xagga yani xuruufta af Soomaaliga, xuruufta af Soomaaliga, alfabeetada af Soomaaliga, farta af Soomaaligana waa la yidhi. Yani qolo walba waxbay ugu magac dartay. Aniga laakiin waxaan aada u jeclahay yani farta Soomaalida, far Soomaalida ayaan aada u jeclahay, sababtoo farta waxa waye meesha wax lagu qabsanayo marka la qorayo oo ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, waxa laisku dardarayo idlooba wagta lagu qorayo, wax walba lagu dejinayo, farta farahaasa marka loogu magac daray. Halka afafka qalaad yani qaarkood, yani afafkan Indo European language loo yaqaan, sida qoladan Latinka oo kale oo yani Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Bortugeeska iyo Romaanka iyo Spanishka iyo oo ah yani afaf isla dhashay ah oo isku hab isku qaab dhismeed oo ayaga yani Latin wada ah, ayaga waxay u baxsheen yani lingua, qole ay yidhahaan, qole langa, langa lingua loo kala baxshay, language. Marka Germanistiga ayaga language bay yidhahdaan ama marka ereyga langa markaa fariisi meel uu kasoo jeedaa waa annaga far baan iri, far Soomaaliga xuruufta Carabi waaye, alfabetadana waa alfabeto alfa iyo beta la isku daro waaye, saasay ka timid macnaha. Xuruuftana waa Carabi, laakiin far Soomaalida ayaa waxay tahay midda asaliga ah weeyaan ama waaye. Marka haddaan dib ugu soo noqdo meesha xuruufta far Soomaalida meesha ku qoran, waxay yani ka kooban tahay Shibanayaal iyo shaqalle, shaqalo. Shibanayaasha waa 21, shaqaladana waa shan gaagaaban iyo shan dhaadheer. Yani muhiimad ballaaran oo weyn bay xuruufta leedahay, waynu ognahay. Marka yacni dib aynu u eegno afka ama af kastoo adduunka 6000 iyo 6000 oo dhowr afaa ka jira, yani dhismahooda iyo qaab dhismahooda markaad eegto, sida yani min alan iyo erey qaamuus, yani lexicologyga soo u samaysan yahay markaa aragtaan, yani waa xuruuftii oo la isku dardaro, waxaas xuruuftaasaa dhistay. Marka adduunka waxaa lagu darsay waa xuruuftaasoo la isku dardaray weeyaan. Ama Talyaani ha Latin ha noqoto ama yani Slavic ha noqoto, waxaan yani logographica la yidhaahdo wax la masawirayo ha noqoto xuruuftaas, ama Carabi ha noqoto, yani xuruuftii la isku dardaray waxay dhashay erey, erey erey ku dar jumlo, jumladii macnay dhashay. Marka waa adduunkiibaa marka xuruuftaas lagu darsay oo kitaabo lagu qoro, buugag lagu qoray oo wax walba lagu dejiyey. Waa qorista. Marka waad ogtahay, marka afka laba u kala baxaa, qorista iyo ku hadal waaye. Marka xagga qoristaan xoogga saaraynaa ama yani isku dardarka iyo hingaadiska ama higaada isku dardarkaan xoogga saarayna. Marka xuruuftaas arkaysaan, yani ilaa dhowr iyo waxay jirtaa 71kii ayay la qoray, adiga un 72kii intaasay ahayd markii lasoo saaray. Ka hor annaga ma lahayn Soomaali haddaan nahay marka, oo waxaan yani kutirkuteynan lahayn, dadka waa la iska hadlayay. Markii wax la qori jirayna Talyaani iyo Ingiriis iyo Carabiya wax lagu diri lagu qori jiray. Waraaqadaha marka la qoraa af Soomaaliya lagu qoraa, laakiin af Talyaaniya lagu qori jiray oo Latiinkooda la isku dardaraa. Waan ku imaanay af Talyaani lagu qori jiray ama Ingiriisi ama saas oo kale ama Carabiya oo kale. 71kii, 72kii marka dowladdii dhexe kacaanka ayaa yani jadwalkeedii buu ka mid ahaa, charterkoodii, ajendaha kacaanka waxaa ka mid ahaa afka hooyo in la qoro oo xuruuf loo adeegsado, far loo adeegsado afka hooyo oo lagu qoro in lasoo saaro. Marka taabaa lasoo saaray. Ka hor maxaa jiri jiray marka xuruuftaas intaysan yani aan la qorin? Waa maxay waxaa jiri jiray? Saddex faroo kala duwan ayaa lasoo saaray 1918kii ilaa 22kii. Fartii Cusmaaniya la oran jiray, Cusmaan Kanadiid ay uu soo saaray, oo ahayd yani logographica la yidhaha, waa masawir waaye, marka mada laalaabanto oo aan Latiinka oo kale ahayn. Marka way shaqayn weyday dalka waaga waktigaas, dad iska isticmaar la dagaalamayo oo gumaysi yani la gumaysanayo ee kala qaybsan oo aan aqoon jirin, aan iskoolaad jirin oo jaamaca jirin bay waktigaa kusoo aaday fartaa Cusmaan Kanadiid 1918kii, 22kii. 1934kii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, yani Boorama, yani farta Boorama ama wadaadada Boorama loo baxshay. Ayadana sidoo kale waxaa yani ay ahayd yani sida logographiga la yidhaah, yani masawirka far saas loo jijiidayo, wax looga masawir oo kale ah, sida Chineska oo kale iyo Itoobiyaanka oo kale ay ahayd. Marka waxaana loo adeegsan jiray qasiidooyinka waagaas in lagu qoray iyo gabayada iyo waxyaabahaas iyo yani waa garan kartaan 1934kii, 34kii dalka sida waa, maxaa ka jiray Soomaaliya? Soomaaliya maxaan ku sugnayn? Xaaladana seebay ahayd? Xagga yaan haystay? Gumaysigay joogay? Maxaa dalka yani maxaa dadka saddexda hab dhaqan dhaqaalo Soomaaliya ka jira, sidee bay noloshooda ahayd? Beerley iyo xoolo dhaqata iyo kalluumaysato. Marka yani 1950kii Kadara ayaa far kala soo saaray oo tii oo kale oo logographic ah, laakiin tan Kadara waxay u ekayd farta Amxaarigay u ekayd, yani ayay u ekayd xagga codaynta xataa sida Amxaariga oo kale, yani phoneticdeeda mar aan dhegeystay ay yani u dhacaysay, u yeereysay. Marka saddexdaas farood miiskaa lasoo saaray 1900 iyo guddigii weynaay ee loo xil saaray fartaasi inay soo saaraan, guddoomiye uu ka ahaa Shariif Saalax, Ilaahay ha u naxariisto, yani linguist oo ah siga iyo Shire Axmed Jaamac. Waxay yani yidhaahdeen Farihii ka horreeyey ayaa miiska lasoo saaray. Waxaa la yidhi, farahan ma qaadan karnaa? Waxaa la yidhi, farahan ma qaadan karno, sababtoo ah dadki ma garan karaan wax la sawirayo. Qalabka wax lagu daabaco lagu qaraacdana waa Talyaani qaybta koonfureed, qaybta waqooyina Ingiriisibu ayaa loo adeegsadaa. Marka aad bay u adkaanaysaa sida loo qab waa la ismari waayey. Adiga 30 dhowr qofood ahayn markii hore, markii dambe 19 oo guddiga kusoo haray 1971-kii ilaa 72-kii intuu dhexaysay. Sidii yani waxay sameeyeen yani isku day iyo waxyaalo badan la isku dayay, waxyaalo badan baa lasoo jeediyey, fartaasaan qaadanay fartna. Markii dambe Axmed Shire Jaamaca wuxuu yidhi, Shire Axmed Jaamac wuxuu yidhi, linguist oo ah, cilmi afeedka buu yaqaan, wuxuu yidhi, ka warrama guddiyo haddii aynu farta Latiinka qaadano, sida Carabigana aan ugu dhawaaqno. Sacab ayaa ka dhacay meesha, waa la hesha baa la yidhi, waa la isku raacay. Wuxuu yidhi marka aan qaadano xuruufta ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, a, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya, saas aan dhahno yiri. Laakiin markaan saas leenahay, Latiinkaan qoraynaa b, b, t, e, g, wixii aan qoraynaa kule. Marka waa af laba xuruf, fartiisu xuruuftiisu laba si ah, midna Latina loo qoraa, sida Carabigana waa loogu dhawaaqaa, sida Latiinkana waa loo qoraa. Marka cajaa'ib weeyaan, sababaana keentay oo baahi baa keentay runtii. Marka dadka markaad eegto Soomaalidu waxaa ku samaysan gudahooda, yani xagga codaynta, yani Carabiga oo kale ah. Hadda cir markaan leenahay, cir waa af Soomaaliya, ca i ra. Dhul markaan leenahay, dha Carabiyaa laga cirka, a Carabiyaa laga helaa xuruufta af Carabiga. Qa maxaa la yidhaha, xa waxaa laga helaa xuruufta Carabiga ahay. Gani, goyn, qoyn waa laga helaa. Bal eeg, waaba ku samaysiin. Marka waxaa la yidhi Carabiga oo kale ha loogu dhawaaqo, Latiinkana ha loo qoro. Waa la isku raacay. Waxaa la yidhi marka saan yeelnaa shaqaladii. Marka guddigaas wuxuu ahaa guddi cajaa'ib loo ahay, Ilaahay uu noo siiyey, uu noo keenay. Dadkii ugu aqoon badnaa Soomaali bay ahayn la soo xulay. Waxay yidhahdeen marka shaqalada Soomaaliga yani haddaynu ku darno shibanayaasha ku dhex darno, farahay ka badanayaan, 30 bay noqonayaan, dadka dhib bay ku noqonaysaa. Marka waxaa la yidhi hala kala qoro, gooni ha loo kala qoro. Marka waxaa la yidhi shibanayaasha 21 Soomaali, haa, shaqalada shan gaagaaban iyo shan dhaagaarna gooni aan u qorano. A, e, i, o, u waa shan gaaban. A, e, i, o, una waa shan dhaadheer. Gooni baa loo qoraa. Marka shibanayaal, shaqal gaaban, shaqal dheer, kulli markaa isku darto 30 ayay noqonayaan. Waxaa markaa dheer oo raaca hakad yar, shid yar oo xamse la yidhaahdo ee shaqalka dusha sare kaga dhaca. Shaqalada a'doo u badan yahay shaqalayaan dhihina, hal shaqaloo dusha sare kaga dhaca kaliya xamsadaas. Marka xamse marka xaraf ma aha, ayada waxbay shidahay, xoojisahay, ta'kiid ku samaysahay, kicisa. La an la a, xamse kor ka saar, a a an la. Haddaad ka saarto laa laan laan ay noqonaysaa. Go-an ada o'da meesha la saaraya xamsa la yidhaha. Haddaad ka saarto go-aan ay noqonaysaa. Waxaa dhadhan lahayn oo aan shideyn bay noqonaysaa xamsadaas. Marka 22 waa waxay ay soo sahmiyaan weeye. Guddigii marka intaas kuma ekaan. Markii far Soomaalida uu keenay shibanayaashii 21-na, shaqaladiioo shan gaagaaban iyo shan dhaadheera iyo xamsada, baaritaan dheeraaduu sii galay guddiga oo ku saabsan xagga yacni shibanayaasha laba laabma uu leeyahay afkan, sida English language oo kale, Italiano, Francese, Spagnolo, Jarmalka, Indo European languageska la yidhaha, yani Latino iyo Germanistic labadaas iyo Slavic. Marka waxay leeyihiin wax consonants laba laabma. Waad ogtihiin English language ama Italiano lere ra waa laba laabanta ama a English language-ka yani waxaa laba laaban, waa ogtihiin, yani alka waa ogtihiin, diida laba laaban, consonant laba. Soomaaligii marka baareen, waxay ogaadeen todoba shibane ee laba laabanta af Soomaaliga in laga helo. Badalamanaraga aa la yidhaha, badalamanaraga. Ba way laba laabantaa, da way laba laabantaa, ga way laba laabantaa, la'na way laba laabantaa, na'na way laba laabantaa, ma'na way laba laabantaa, ra'na way laba laabantaa. Waa maxay laba laabkaas? Marka laba shaqal dhexdooda shibanayaashaas ay dhex galaan ay laba laabmaayaan. Yani waa xeer yani morphophonetic la yidhaahdo oo lagu darso linguistically afafka. Yani sababaa keena laba laabka, yani laba shaqal dhexdooda markay galaan waayo. Maxaa keena haddaad tiraahd marka barre, haddaad tiraahdid ba a ra ra e e, laba ra ay noqonaysaa, bare ba dhihi kartid. Haddaad hal bar, haddaad bare adoo barre rabta inaad qortid, haddaad bare qortid, waxay noqonaysaa ninka oo wax dadka wax bara. Toga, toga, xooga laba ga waaye, xooga ma dhihi kartid. Marka waxay sahmiyeen guddigii ay soo saareen todoba shibane ee laba laabanta afkeena inuu leeyahay. Marka xuruufta meeshaas ku qoran waa asaasiga, waa afka waxa dhisa waaye. Oo marka qorista la barana isku dardarka waad ogtihiin, ba, be, bi, bo, bu, shaqala lagu dara, shaqalada raacsa, ta, te, ti, to, tu, ba, be, bi, bo, bur, ta, te, ti, timir, da, ba, ta, ta, ja, ba, ja, je, ju, jeer. Ha isku dardarka marka ayagiyaa marka la isku dardarayaa waxbay dhalayaan. Waxaas waxbaan u bixina marka arbitrary baa la yidhaha, yani wax adduunka caalami ka ah waay. Miiska horteediya meeqa shibane iyo meeqa shaqal buu ka kooban yahay miis? Ma ii shaqal dheer sa. Bal waa israaceen, isku dardarsameen, maxay dhaleen? Wax wareeg leh oo afar lugood leh oo wax la saarto ayaa la yidhahdaa miis. Waa ma xiriir ku dhexeeya marka ma i sa iyo waxaan meesha yaallo qolofkan afarta lugood leh? Arbitrary baa la yidhaha. Xiriir u dhexeeya in lasku aqoonsado loogu yeero loogu wacale waay, wax kale maaha. Marka xuruufta muhiimadda ay leedahay maxaa la rabaa marka? Yani qiyaasa marka aan ka sameeyey barnaamijyo gaaraya ilaa 120 darsi oo xuruufta keliya ka samaysanaan sameeyey, laga soo bilaabay Universal TV, SNTV ilaa hadda Kalsan TV aan fadhiyo. Qiyaasa marka yani maxaa keenaya yani in xuruufta aan diiradda saarno isku dardarkeeda? Sababtoo ah way afka curdan weeye, shalaa la qoray afkeena. Dad badan dhibaatabaa ka haysta xagga ya isku dardarka iyo qorista. Waxaan halkaa u fadhiyo dad badan ay ka faa'iidaystaan aan ogahay, yacni isku dardarka iyo qorista inay bartaan. Waa maxay faa'iidada marka ay leedahay isku dardarka iyo qorista? Markaa rabtid inaad wax qortid oo aad wax gudbiso, qoraal ku gudbiso, waana horta soo barataa sida wax loosugu dardaro iyo sida xuruuftii, shaqaladii, shibanayaashii kuli kor horta ka soo xafid. Baro afkaada, qadari yacni shibanayaasha meeshaa ku qoran, sida loogu dhawaaqa baro, sida loo qoro laisugu dardara baro, si aad u qorto u gudbiso afkaartaada hadhowdii ugu gudbiso ama buug ku qortid ama ilmahaada u bartaas oo kale. Sidee loogu akhriyaa ba? Sidee loo akhriyaa ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Shibanayaal. Shaqal gaaban maxaa loo yiri? Waa gaaban yahay. A, e, i, o, u. Sahal kuwaas. Shaqal dheer a, E, I, O, U. Waa afkaada waay. Maxaa loo yidhi shaqal dheer? Haddii markaad haddaadan baran oo aad shaqalka dheer baran oo aad ku baran qoraal iyo akhri meelahay ku jiraan, ereyga markaad qorayso inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, waad ogaa kartaa. Miis markaad qoraysa, mis ma ahan, miis laba iyo waay. Adiga qalbigaadaba xataa ka dheer aad ka garan kartaa markaad qoraysid. Guri ga waa kulli gagaaban, ga, u, ra, i. Guur, gur ma ahan, guur, ga, u, u, ra, shaqal dheer u, u. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaad tidhaahdid afkaygu af Soomaaliga 21 shiban uu leeyahay, shan shaqaloo gaagaaban iyo shan shaqaloo dhaardheer intaasuu leeyahay. Aad korka barataa, aad isku dardarkooda barataa, aad qoristooda barataa. Toddobada shibanoo laba laamo, ba, da, la, ma, na, ra, ga, na, kuwaana kor aad ka barataa oo aad xaaladaha ay ku laba laabmaan aad akhrisaahood buugagta iyo maxaa la waxyaaba meelaha waxa lagu qorqoro iyo video sax hadday iska sax. Marka xuruufta meeshaas ku qoran, yani ama far Soomaalida meeshaa ku qoran oo hadda aad arkaysaan oo yacni muhimaddaas ay leedahay aad og tihiin. Yani maanta Qur'aanulkariim markaad fiirisaan oo ah yani Carabi ah, yani xuruuf Carabi ku degsan, bal 114-ta aayadood waa xuruuftaasay ka kooban yihiin oo laysku dardaray oo subxaanahu watacaala uu adeegsado ku dhisay. Kitaabada iyo buugagta iyo adduunkaad arkaysaan xuruufta fartaasaa lagu dhisay, ama Talyaani ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, wax kasta alcilmiga laguu sheegaa xuruuftaas, aqoonta laguu sheegaa. Haddii marka xuruufi aysan jiri lahayn, maxaa dhici lahaa? Shardiila baa la yidhaha weerta, hypothetic period, period hypothetical. Haddii xuruufi aysan jiri lahayn, adduunka heerkaa ma gaari lahaa maanta? Maya. Daawada ha dheelsan, ha yaraysan, qadari oo qiimee far Soomaalida oo isku dardar oo qor oo cebi adiga oo Soomaaliya markaad afkaada qoraysid in horta qoraalkii uu kaa qaldamaa waa ceb weeye, wax laga dhintaa weeye. Macnaha ha kaa qaldamo, waxaad ula jeeda baro waa wax macna gooni laakiin isku dardarkii xuruuftii shaqalka darashibanash markaad qoraysid oo aad leedahay saxafi baan ahay, macallin baan ahay, kitaab baan qoraa, website adduun baan dejiyaa, oo haddana waxa aad qoraysid bay yani ay qaldan yihiin. Shaqalla gaagaaban waad ku tumatay, shibanayaasha laba laab maad ku tumatay, waa isku dhex yaacisay, maba ka war haysid waxaan israaci lahayn, wixii isku dhex magacyada lamaanayaashii aad kala fogaysay, madaxweynead waxaa u qortay madax ii weyn waad kala saartay. Marka si looga hortago waxaa loo baahan yahay in qorista afka farta Soomaaliga, far Soomaalida qoristeeda wax ku yani inta meesha ku qoran ayaa sal u oo saldhig u ah ee loo baahan yahay shaksi kastoo Soomaaliya horta asaga inuu barto xuruufta. Barnaamijyo soo socdaa kusoo qaadan doonaa, yani warbaahinta iyo qorista afka hooyo aan soo qaadan doonaa, naxwo kala duwanaan halkan kusoo bandhigi doonaa. Waxaan soo bandhigi doonaa magac magac u yaalle, dibkaabayaal, waxaan soo bandhigi doonaa meelayaal, waxaan soo bandhigna yani magac guud, magac gaar, yani wax walba oo afkaas ka waa fatashaynaa insha Allah Ilahay dinkiisa. Waxaa loo baahan yahay marka xuruufta farta hooyo Oo yacni ilaa muddo aan ka wada meeshaan, yani runtii ii dhahdana halkaan aad ka dhegaysataan oo yani barbarashada carruurta iyo naxwaha af Soomaaligaba DVD na uu jira, yani inaad yani ka faa'iidaysataan oo carruurtiina u iibisaan oo carruurta u gudbisaan guryaha ilmahana, carruurtana ama ilmaha in yani markaa bartaan xuruufta af Soomaaliga, magacyada yani xayawaanka inaad bartaan, inaad maalmaha bartaan, inaad bartaan dabeecadda, inaad bartaan adeega, inaad bartaan, inaad xoolaha, hidaha iyo dhaqankii wixii carruurta aad la sheekaysataan. Laakiin adigiiba haddaadba aqooninba far Soomaalidii, carruurtiina ma bari karaysid. Marka waxaa loo baahan yahay in yani leesqabtaa, yani in la xoojiyaa oo fartaas maanta meesha noogu qoran yani muhiimad gaara la siiyaa, la ilaaliyaa, xagga oo shaksiga Soomaaliga yidhahdaa fartaa meesha ku qoran waa noloshaydii, waa aqoonsigaygii, waa jiritaankaygii, waa buugagtaydii, waa qaamuuskaygii, waa jaamacaddaydii, waa wax walba weeyaan. Waan ognahay marka 30-ka sano u dambeysay burburkii dhacay ayay wax ka gashay fartu. Marka runta loo hadlayo, haykelnimadii haddii la waayo, dowladnimadii ilaalin jirtay farta, qoraalka, jaraadiyada, jaamacadaha, iskoolaadka, adduunka, nolosha, haddii fartaas la waayo meesha ku qoran, waa burbureen. Marka farta waa burburtay, wax ilaalinayo, haykel ilaalinayo ee dhisayo ee mataqaan yani ma jiro. Marka qof walba wuxuu rabo iska qoriya. Haddaad yani wax barnaamijyaan ka sameeyey, yani websiteyada kala duwan haddaad akhrisaan, buugagta qaarkood haddaad akhrisaan, jaraa'idiyada, waa yaabaysaan waxa meesha ku qoran haddaad aragtaan. Shibanayaasha labalaabmay iyo shaqalada rafaadka haysta, dhibaatada haysta, sida lagu tumanay malay karaysaa. Waxaasna waxaa weeyaan systemkii, qaabkii ilaalin lahaa dowladnimadii wixii ayaa lumay. Marka barnaamijyaan ka samayn aan leenahay, war waxaa loo baahan yahay in yani wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta oo kalaa, dowladda hoose Xamar ka soo qaad, wasaaradaha, yani in la furo yani dib u soo nooleynta afka hooyo, qorista afka hooyo. Ko wasaaradaha Soomaaliya, hay'adaha Soomaaliya, waraaqadaha ka soo baxo haddaad aragto waa naxaysaa. War yani waa jiraan yani dad qorayo weli ilaalinayo, laakiin guud ahaan markaad fiirisid waxaa ka maqan dadkii tababar lama siinin sida afka hooyo loo qoro, farta hooyo sida loo qoro. Qalin warqaduna lama qaato, waa isdul saaraya. Waxaan ku rabnaa xoogaa waraaqadaha ka soo baxo officialka ah oo madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, waxyaalahaas iyo shaqalada iyo shibanayaasha iyo kulli waa la ilaaliyaa, waa arkay. Laakiin wasaaradaha dhan xoogaa markaad fiirisid, yani iyo hay'adaha kala duwan iyo ciidamada kala duwan, waraaqadaha ay soo qoriyaan waa ururiyay aniga, yani waa yaabay. Marka waxaa farteenni baa saas marka aynu ugu wato yani dhibaato haysastaa. Waa in marka laga baxaho iskoolaadka Soomaaliya, jaamacadaha, iskoolaadka, yani waa inay farta qorista afka hooyo xoogga la saaraa. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waa in yani fulisa barnaamijyo tababaro ku saabsan arrintaas in la siiya shaqaalaha wasaaradaha kala duwan, in loo furo yani tababaro ku saabsan qorista afka hooyo, ilaalinta anshaxa. Waxaa kaloo jirta ayadana yaa arrin kale oo wax loo yani dadka aqoon uma lehed, waxaa la yidhahda astaameyntu. Astaameyntu afku waa punctuationis waay ama la punteggiatura, hakad, joogsi, laba dhibcood, qaybinta waa paragraphin, yani ma jirto. Wallahi waxaad arkaysaa maqaal, waxaad arkaysaa qoraalada qaarkood capital letter, far waaweyn lagu qoray oo isdaba socoto, maba neefsan kartid markaa akhrisid, waaba wadnahaba ku istaagaa. Markay meelaad ku hakata male. Hakad maxaa loo yidhi? Inaad ku hakato, hakad, joogsi, ha naftan, qaybi wixii murta macnaha waxaad qoraysid Yani xataa way qurxinayaan. Waa huga, waxaa la yidhaha astaamayntu waa huga qoraalka weyn ama qorista. Marka yani farta far Soomaalida ee barnaamijka koowaad maanta yani Kalsan TV yani runtii yani halkaan uga soo baahinayo ummadda Soomaaliyeed, barnaamijyo badan aan ka sameeyey. Yani muhiimadda leeda waa war maxaan ugu celcelinayna, waxaa dhibaataba ka jirto xagga akhriska. Baro ba ta ja xa, waa carabi oo kale: ba ta ja xa kha da ra sa sha da ca ga fa qa ka la ma na wa xa ya a e i o u, a e i o u. Caruur badan baan u dhigay halkan UK, madrasa ku taalo London oo weyn, 300 oo caruura ayaa 2 usbuuc u kala dhigayay ilaa muddo 4 bilood ah. Ilmihii waxaan baray oo laga sameeyey barnaamijyo inay ku heesaan far Soomaalida, xuruufta af Soomaaliga heesaan baray. Markay English language-ka, yani iskoolka primaryga ama nurseryga ama receptionka bilowga ama waxaa la baraa yani alphabetka, English alphabet. Marka inay ku heesaan A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T, waa la baraa waxaas oo kale. Twinkle twinkle little star, how I wonder where you are, waxaasaa lagu baraa. Ani maxaan yeelay marka? Xuruuftii aan soo qaatay af Soomaaliga: batajada xaqada rasashada cagada falaqalamanaha wayaha a e i o e a e i o u, waa xuruufta af Soomaaliga. 400 oo markay ku heyseen oo meel walba lasoo geliyey, aniga waa iska ilmeeyey. Saasi u bar, waxaan barnay dhurwaay, libaax, dameer, faras, ey, lax, yaxaas. English language iyo Soomaaliyan ku ciyaarsiiya. Waxaa idhahdaa aniga waxaan ku sheegaa Soomaalida English. Waxaa le waa maxay libaax? Lion oo leeyahay. Markaas aniga waxaa le lion, markaasuu libaax leeyahay. Crocodile, markaasuu leeyahay yaxaas. Ana markaasuu le yaxaas, markaasuu le crocodile oo leeyahay. Asiga taas sida ilmaha loogu dhawaado oo loo ciyaarsiiya. Marka waa lagu ciyaarsiiya xoolaha, saasaa leeyahay. Marka libaax, dameer, faras, eyd, xoolihiaad ku ciyaarsiinaysaa, xisaabtiaad ku ciyaarsiinay, tira kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, ilaa 300 aad ku baraysaa inaad isku wareejiso, aad dhexda gelisaa ilmaha. Marka saasaa meel walba wax loogu baraa. Haddaad tagtaan UK ya primary schoolska oo yani ka furan oo ilmaha sida wax loo bara, aniga assistantaan soo sameeyey oo Camden Town schoolkan aan ka sameeyey 99596kii. Yani ilmaha yararka aan wax saas aan meesha kusoo barto waa sida ilmaha loogu dhawaado oo wax loo baro. Waa heeskaasaa lagu baraa, cayaartaasaa lagu baraa, xoolahaasaa lagu baraa, tiradaasaa lagu baraa. Marka laakiin hadda waxaaba na haysataba farta hooyo waxaaba ku tumanaya dadkii waaweynaya marka.
Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, yaa lagu reeb. Alif la godey, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la